Even if Rasta says to you, meeshan afka uraysaa.
Adigoo afka meeshan soo galaysa Waar naa naga aamus baan ku yidhi.
Waa qarac baad tahay, dhalac dhashay, faliis baad tahay.
Aamus
Warmada jooga jooga, war cayda cayda, war cayda dhaaf, war cayda dhaaf, war cayda ma wardaaya data ma inaad tira imika aan wax badan baan ka faa'iiday. Aniga maaragtay sida goonigosadka maaragtay loola hadlo waa aqaanaa daaya ilmaha iga eriina moogtahay goonigosadka.
Uu waxa dhiigii baa karay, ma og tahay? Because you know Somalia.
Warsaniga war mur baa la saaray, waa maxay? Bal sug horta inaad horta sugtay qalbiga isqabow jirta adiga horta. Qaxwadi waxbaan ku keenaynaa baashan maaragtay annaga way dumaysaa maaragtay maxay yidhi waxba uma harin. Dee midda labaad eeg ogeeda horta goonigosadka waxay aaminaan mataqaana dadka Soomaaliyeed. Iminka haddaan maanta o dhan anigu xadiiso iyo hadduu mid Ingiriisi maaragtay ku yidhaahdo maaragtay waa lagu kala dareeray. Habeenka dambe goonigosadka waxay aaminayaan maaragtay Ingiriiska iyo waxaas ay aaminayaan. Marka ma taqaanin qalbigana maaragtay aduu calajiino dadka qalbiga saa looga dhaqaajiyo maaragtay waxaan gudubaa kugu dhacaysa maaragtay cuquba maaragtay minallahi inay xagaa kaga soo. Maantana waa maalin jimcaha marka ilmaa
Anigu hadlay bay iga soo gashay lafa qoto iyadoo weli aan cadeeyo.
Cuqubada iska daaya maaragtay qalbiyada ha dilina maaragtay ilmada qalbiyada ha dilina.
Anigu intaasuma ka hadlaya statementkaasi, wallahi statementkaasi waxa weeyaan is a dagger to the heart, ma garanaysaa?
Aniga Qalbiyada ha dilina, laakiin anigu dadka waa ilaaliya, qalbiyada ha dilina idinka maaragtay.
Mike Hammer wallahi muu ciyaar ciyaar statementkaa uu soo bixiyey dad badan baa qalbiga maanta ka jabay. Waxaa lagu yidhi you are a part
Way ka jabay waa kuwa maanta ii imanayaba maogtahay Mustafa xitaa hoosta joogo maaragtay way imanaya maanta maogtahay sababta aniga waxna way iga soo ururinaya inaan furayaasha ayana way ogyihiin. Maxay ahayd wax kalena way iga ururinayaan beenteeradii maaragtay iyo heesteedii qaadqaadi jireen wixii ay ma rabaan inay ila soo hoos galaan. Marka aniga ii imanaya may daayana ilmaada reer maaragtay qalbiyadana ha jebinin. Waxay meelaha gaaladu soo qortay haddaad ku tiraadin caadiba qalbiyada u jabaya. Waa imika kuwa madow baanu dhayanay, marka idinkiina waa sii jebinaysin. War ilmaha reer waa sideed Soomaali waxaase walaa cadaalad maaha wallahi ilaa calidiin waxaase cadaalad maaha. Imika inaadsidii aniga saddex jeer bay ii timid moogtahay dhowr jeer xitaa waan u khudbadeeyey. Markay iga yar tagta xitaa way soo xiistay khudbadii, waxay tiri wallahi bilaa arrinkaasi arrin ka dhow ma jira moogtahay. Sababtoo qofku waa bila aadan waxoogaa qalbigaa yar dhaqaaqaya. Dadkan been badan baa lagu dhaadhiciyey, dadkan been badan baa ku dhaadhacsan. Marka waa inaa waxa laga kala hufaayo laga kala haadiyaa. Marka markaad inagu isteedin meelaha kalada cad kasoo qortiin mid labaad in la yareeya maaragtay markaan dadka qalbiyadooda dhayaya ha akhriyina maaragtay waa qalbigaa jabaya. Anigu aniga luuqa qaar oo kusoo arkay baanan u sheegin moogta ma sheega haddana sababtoo ah qalbigaa mirax ka dhayaya. Waxaan is leeyahay kuwa nacasyadii maalin bay meel buuxinayaan moogtahay. Waayo waxaan maalintaynu la dagaalamayno maaragtay dowladaha waaweyn oo maaragtay aynu xooga yeelano ee iminka awlo kale aynu ka dhigno gobolka maaragtay Soomaaliya ugu qanisan markaynu ka dhigno maaragtay maxay kaamunka ugu waaweyn oo qaxootiga maaragtay ku yaallo. Maalinta waxaynu samaynaynaa inaynu wadano kala soo qabsanay rabnaa moogtahay. Sababtaa East waxaynu tagaynaa East Africa caruusha waynaynu ka xidhanaa. Marka inaynu qaaradda Africa oo dhan maaragtay 2000 iyo haddii Ilaahay yidhaahdo 70-ka waynaynu qaaradda Africa oo dhan qabsanaa moogtahay. Sababtaa sidani waa doqoniimo moogtahay inaynu dhex xaafidaynu ku dhex wareegno. Marka goorigoosadka horta marka horeba qalbiyadooda la maydhaya, marka dambe waxa la kala saarsaaraya waxaan isdul saarsaareen oo dhan baa la kala saarsaaraya. Kabacdina haddana khudbad kale loo soo jeedinaya waxaa laleeyahay maaragtay. Marka dadkeenu shaqay u baahan yihin dadkeenu anu waxaan isugaa shaqay u baahan yihin sababtoo dadkeenu shaqada dadka waxa weeyaan haddii maanta shaqadooda loo diro dowlad walba way kasoo dhex shaqayn lahaayeen moogta. Caalamka meel ay ka gabadaan ma jiro. Dusha haddii oo maaragtay isku wada eedeego la kala gardarano maaragtay maxay wada lugayuyubano wiil iyo gabadh waa saa. Marka ilmaadare goonigosadka ii daaya maaragtay goonigosadka daaya goonigosadka imika waan fahmay. Markay qayliyaan anigu maaragtay aad baan uga naxaa maaragtay. Waxaan is idhahdaa xanuunna maaragtay cusub oo Soomaalida dhamaysa bay kusoo kordhini maaragtay. Waa qofku markuu dhiiggiisu 100% tago maaragtay xanuun cusub inuu maaragtay caadi jirkiisa ugu dhashaa dhici karta ma ogtahay. Marka anigu xagga xataa Soomaalida anu naxaa waxaan is idhahdaa ilaa waxaan maaragtay masiibadii markay xanaaqaan maaragtay waxaasoo maaragtay qayle iyo jaqa u bax socota maaragtay arkaan ilaa xanuuna cusub inii soo wiibaal baan is idhahdaa. Koronihii baa la lahaa 30 milyan buu doonay yidhahdeen koronihii maalin ugu qaar meel ka akhriyay. Marka dee waa 30 milyan oo naga dhintay inagu taaguma hayna maaragtay toban tobanka carruuray naga dhimanaya inuu imika maaragtay qaadi kari lahanay. Marka 30 milyana haddana kaa baxdo innaga adduunkiiba imika maaragtay ugu yahay. Wartaas taas ilmaad xaq noqon mayso, xaq noqon mayso. Soo dhawaada. War meel saaxiibkay maanta hoosta iska fadhiyo inta laba hal saac uu ila joogay halkaa saacaad ma hadlan xitaa ma soo qabsan.
Garaad Mukhtaar ma aqaano niyo, ma arag mise wuu igu seexday niyo. Mararka qaarkeed baanba ku seexdaa, moogta, anoo qaar iska dhegeysanayo, balaayasaa la isku bacsanayo, igu seex wallahi, igu seexdaa wallahi. Midda labaad, wabaanka waa cillad xun yahay, moogtahay. Anu Twitterka cillad xumaan ku arkay, moogta. Haddaad maalintii 5 saacadood, 6 saacadood, maaragtay, aad ka maqnaato, waad xiisxiisaysaa, waad xiisxiisaysaa. Maxaa meenta socday? Maxaa akhbaar meelaha wareegayay? Balaayo ba iska maxaasaad ka shaqaynaysaaba. Marka soo dhawaada, soo dhawow, ma aragtay, ama iminka goorgoosad kale mid nala jooga, ha qaar bay nala jooge, adoo khafiifinaya, bal soo dhawow, ma aragtay, Caladiino.
U yara kaadi, la foqoto, please, u yara kaadi, waxaan soo hayaaye, ku soco.
War isagu Mukhtaar baa soo qabanaya, saaxiibkay Mukhtaar baa hoosta fadhiya maanta. War abtigay waa yimid. War miyo, war kan garaadkii Mukhtaarka waa isagu waa bakhayl weeyaan, ma ogtahay? Kuwa horgallada ah, maaragtay, annaga aan habeen iyo daawad xagga ree awal ka qayliyaan, maaragtay, kuwaasna saaxiibila yaa la siray, ma ogtahay? Marka abtigay baan soo dhaweynaya. Abtigay Foosi baa yimid. Abtigay Foosi, soo dhawo abti, soo dhawo abtigay. Maaragtay, marmar waxaan xitaa gobolkan ka sheekaysanaa, ma ogtahay? Isagu xitaa gobolku, maaragtay, waa nin, maaragtay, yaqaano. Abti, soo dhawow, soo qabso, soo qabso, soo qabso. Xitaa isagu beryahan, maaragtay, berigii hore xoog buu shaqayn jiray xitaa, maaragtay. Abtigay beryahan, maaragtay, qandaraasyadii waxbuu ku mashquulaan malay. Meeshii Laascaanood waxaa lagu leeyahay, maaragtay, wada qandaraas midnaba ka socdaba. Qandaraaska milixda, qandaraaska maxay ahayd, saliidda, qandaraaska maxay, war meesha wada qandaraas bay noqotaa lagu leeyahay. Ana xitaa mid dhulma hadda maalin dheed la hadlay, waxaan ku yidhi inay niman qandaraasya isku leynaysin, annaguna balaayo kalaa la soo geliyey. Waa maxay? Waa maxay baasha? Maxay wajaqaani? Waa maxay? Soo dhawo abti.
La foqotabti, waan ku salaamay. Allah, shaqana waan iskaga jiraa, waa jumcay noo taho. Dee howlahana maalmahan dusha kala socdo. Dee oday arkay qaydaantii waata meel ba isgaadhay, waata meel waata isqabsatay. Shalayna Xasan Sheekh Maxamuud waa kii nimankii Itoobiyaanka u hanjabay, waa kii nimankii u hanjabay intuu dee usually nimanka madaxyadu sideline conversations bay galaan. Inta marka shirka laga kaco, luqluuqyadaa la isku qabsadaayo. Xamarka waxay dhahay afka kaale, afka jugan isku siino. Dee xalay meesha waxaa ka dhacay kaale afka jugan isku siino Ethiopiano. Waa ka odagu dee nimankii Reberman be Reberman. Hala arko waxay nimankan soo wadaan, la foqoto, hala arko. Nimankan badday rabaan, soo maa? Adeerkaxlay baddaa lagu aasaya, baddaas ay rabaan sidii Usama bin Laden argagixisadii lagu aasi jiray waa iyagana meesha lagu aasi doonaa oo permanent. Bad sooma rabaan? Dee adeerkaxlay badda Titanic bay u noqonaysaa iyagoo dhan. Weli Afrika Titanic ku daatay, la foqoto, marka bay ay badda liqday waa Titanic ban iyagoo dhan kadib.
Film baan ka daawaday, film baan ka daawaday, maaragtay, anigu goobjoog baan ahayn, film baan ka daawaday.
Aha, Titanic bay noqonaysaa adeer gacli, Titanic. Oo kusoo oo kula joogaa, la foqoto, oo kula joogaa Calaadiin, waan ku salaamay saaxib Mukhtaar iyo madax badan baa qolka.
Aad buu kuu salaamay, Fawziyo.
Ninka wadaniga Calaadiin, ciyaar ciyaar maaniyo. Nimanka Garxajisku niyo waa niman Somaliland aaminsan, laakiin ciyaar ciyaartaas.
Waa beriga hore horgal buu ahaayo. Anigu hoosta wuxuu iga soo qori jiray, moogtahay, haddaanan maaragtay, maxay ahayday, balaayo iga soo qori jiray, sida maaragtay heegada u dhaqmaan buu dhaqmi jiray. Iminku wax kala fahmay, moogtahay. Midda labaad, nimankan hogaamiye ay leeyihiin, moogtahay, nimankan yar Garxajiska meelahan jooga nin hogaamiye ay leeyihiin, Liibaan la yidhaahdo, masiibo oo maaragtay aan 5 sano halkaa ka qayliyey, maaragtay. Nin bay leeyihiin reerka ciyaar kumay soo kicin reerka aduu waxaysatiin, maaragtay, inay war reerka dhulkaa la geeyey, horgallo badan baa lagu sameeyey masiibo ah oo maaragtay wada calooshooda u shaqaysto basiibo ah oo reerka isku diri jiray oo maaragtay. Marka ninka soo nooleeyay wuxuu joogaa waa nin xiniicadoo, maaragtay, Facebookiisaasaa iska fadhiya, Facebookiisa soo galaya, ciduu kabaha la marayo la maraya, maxay ahaydee, ciyaalka halkaa buu ka hanuuniya. Marka hogaamiyaha ruuxigay leeyihiin. Waxaan Suldaan Cadde Gudi, waxaan waa odayaasha, maaragtay, tala iminka kuma dambaysan ma sida ugaaska yar miskiinka iska noqdeenoo, maaragtay, aan talaba faraan ugu jirinoo kolba mid nacasoo reerkii uu soo burbursanayo, maaragtay, kaasay. Marka iminka nacasyadu ma ilmaadar way badan yihiin. Ninka Caladiin, maaragtay, anigu waxaan ka rabaa, maaragtay, inuu ninka hogaamiyaha, maaragtay, waddadiisa qaado.
La foqoto, aad baan ku karbaashi jiray, laakiin markay Oromada iyo fucking Xabashiga hilibka qaydhan cunaan ay meesha soo galeen, dee sheekadii way isbedeshay. Hadhow waan isdili karnaa, laakiin right now we have a bigger enemy.
Waad ogtahay cidda duulaanka lagu yahay adiga iyo inagaba iyo anigaba inay tahay, ma ogtahay? Marka inaad garato ragnimadaad faraysaba cidda duulaanka lagu yahay cid kale maaha. Weliba cidda duulaanka xoogga lagu sii yahay maaragtay labada reer baa la iska ilaalinaya. Labada reer haddii soo koraan baa laleeyahay cadaawad badan baa maaragtay idiin taalla. Way ogyihiin war dadkana waxay sameeyeen bay ogyihiin dadka. Anu kala qarqariyo dee, anu kala qarqariyo dadka ka qarqariyo ma yihiin. Anigu boqolaal iyagoo meel ku maaragtay saa u kambaruura haddaan u tago, hadday siiyaan maaga waan u sheegaa intaa waa anigoo fariin moogtay, fariintayda waa gaarsiiya. Way fariintan waa qalbiyahay dhaqaysaa, qalbiyay dhaqaysaa. Marka anigu waan gaarsiiya, waxaan ku idhahda waxay idin haysaa waa uqdad, waxay idin haysaa dadka kale oo dhan baad nacaytihiin, godobahaad gasheen baad ogtihiin. Marka godob badan bay galeen. Jeegaanta haddaad maqasho godob badan bay gashay. Godobta ugu badanna cidda maaragtay ka galgalanaysa imika xitaa annaga maaha, anagoo farayaasha hayna oo hal maalin kasoo dareeri karna maaragtay ayaan haddana maaragtay waxbaan xeerinaayo. Waxaan idhahdaa war nimanka walaalaa tiino, ehel baa tiino, xan kalaa wax ka eegnaayo, kolkol xaggii dirtay noola kacdaayo, way nala sii dhaaftaayo, iriradii baan haddana dabada ka gallaayo, waanu kasoo noqonnaa, haddana waanu soo caroornaayo, meel dhexdeenu soo joogsanaa. Waxaan idhaha irirkaasi waa muraafaqad soo socota haddana oo daaroodkaanu geer dabada saarnaayo, daaroodkuna haddana dhinacda iskaga kala ururiyaano. War matala majuuqaasaan anagu ku jirnaa. Marka laakiin cidda goobta caadiga u hayaan waan ognahay anagu maaragtay waxaanoo balaayo u samaynaya. Muusana hadda waan ognahay waxaan u geeyey oo dhani inuu isleeyahay ciidamo maaragtay ku ilaaliyo filas garowa kugu ilaaliya halkaa ku urursan inuu isleeyahay waan ognahay. Annaga kulegii maaragtay qaar aamusan oo saa u ambariirsan oo maaragtay yaaban oo maskaxdu ay ka dawaqday oo maaragtay maxaa yeele dhigta midna hadal qaraar iyo hadal macaani kasoo galay eryarta iyo faqashtii ama aqoonyahaankii maaragtay marka la yidhaahdo maaragtay marka horena iska dawaqsanaabay meeshaa noo fadhiya. Dee kuwaasina way dawaqeen iminka xaaladii farada ka baxday moogta, intay garanaysa way dhaaftay, intay garanayeen way dhaaftayoo qaar yaryar waxay noo soo diraan iminka maaragtay waxoogaa yar iska maaragtay jaajuusiina meel yar dawada kula jira. Kuwaasay yidhahdeen warda oo dadka maaragtay raa awale maaragtay kasoo dhaadhiciyo. Waxaa way noo yimaadaan, markaanu afar u sheegno way naga qaxaan moogta, way yaacaan, way yaacaan, ama qol bay soo furtaanoo cid maaragtay raa awale maaga way u diidaan moogta. Marka annagu halkaasaan marayna hadda maaragtay annagu kuwa iyagii maskax wareer baanu ku ridnay moogta, maskax wareer bay qabaan hadda. Iminka Saylici maalin walba fariinta halka ka baxda waa loo geeya moogta. Saylici lagu sheegayo maalin walba fariinta waa loo geeya. Qaar jaajuusiin oo magac soo bedesho oo maaragtay iyagii meelahana fadhiyo oo maaragtay wax yar usoo tuura, mijimijin qaad u qaaday, balaayihii waxaa ku qanacsan baa ayaa u geeya, wuu dhegaystaa, maskax wareer buu qaaday moogta. Muusena waxbuu iska walaaqanaya moogta, cadaawadiisa uu ka shaqeynaya, jeegaanta waxoodii bay wadaan. Marka warniya hawshu meel fiican bay maraysaa, anigu hawl fiican bay maraysaa. Anigu waxaan leeyahay xabashida maaragtay Muuse, anigu ahankiisa anigu Muuse waa soo dhaweeyaaba, xabashida soo dhaweeya baan leeyahay. Nagu soo maaragtay waan caajisnay in badan baabana jimicsan. Marka dhalinyarta inaan jimicsadaan leenahay, jimicsada maaragtay haddaad haysatiin maaragtay jimicsi fiican. In badan baa nabadda maaragtay iyo balaayo inaga sheekeynaya. Hadda nabadii waa iska nabadii maaragtay, jimicsadaan leenahay, nabadii jimicsadaan. Marka annaga Muuse maaragtay iminka qaar iska jah wareersan iyo qaar maaragtay maxay ahayd matarmujo ku dhaco maskaxda wareertay iyo qaar baqaya iyo qaar maaragtay iska horgal lahaay oo maaragtay waxaan ba dareemino markay mirqaamaan maaragtay waxay doonaan iska dhuga iyo waxaasoo dhan ba waan leenahay. Qaar maaga noo soo qaato qurba joogta, qurba joogta, wallaahi billahi haddaan halkaa ka duuli lahaa maaragtay diyaaradaha soo saari lahaa. Qaar baa nooga hal, qaar baa imika xataa maaragtay dee awoodaan maaragtay diyaarada noo soo diri lahaa maaragtay ma awoodaan. Marka ana waxaasoo dhan maaragtay waxaasoo dhan baan maaragtay kala maydhana, waa kala maydhana imika maskaxda imika xitaa gagaamahan war gagaamaha soo gala, saaxiibkeeda soo gala, war gagaamaha xitaa laftigiisa maaragtay dhaqid badan buu u baahan yahay. Gagaamo Soomaalida haysta baan arag imika, wallahi Soomaalida waa sida, wallahi Soomaalida waa sida, wallahi Soomaalida waa sida. Maalin dhaweyd 2 saacadood baa dhegeysanayay moogtahay, labadii saacadood Soomaali buu ka sheekaynaya. Wuxuu ku uu xanaaqsan yahay ninkaasi, wuxuu ku haystana waa garan waayey moogtahay. Waxaan siri mar waxaan isweydiiyaa, maskaxdu waxay weydiisaa warqaale horta muwa Soomaali hayn moogtahay. Markaan waxaan isweydiiyaa miyaa warkan Soomaalida canaanaya intan isagu garanayo muxuu maxay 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 muxuu wax ugu anfici waayey baan is weydiiyaa moogtahay. Marka soo fuul gagaami, soo fuul, soo fuul. Wallaahi billahi maanta kabaha waa jimco, jimcaha kabaha maaragtay waa laisku fisanaya. Marka haddii kulayl soo gaaro iska adkaysanaysa maaragtay. Marka soo dhawo gagaami.
Walaad iyo aad waa ku salaamayaa niyow. De anigu waxa weye waa ku salaamaya lafa qofka halgamaa ree Awdala. De anigu isaga nin ree Awdal baan ahay, nin makahiila baan ahay aad iyo aad. War ma garat, waa ku salaamaya inaad
Dee nimankan maaragtay nimankaasi anagu maaragtay horgalaan
Caashaqa na dhex marayna waa soo dhaweynayaa. 2 bilood kadib baan sugaya idinkoo ka cabaadaya yaana ina arkin hadda 2 bilood kadib.
Maaragtay Nimankan walaalaha nahay waxaanu ku sheegnaa marmar horgalaan ku sheegnaa, marmarna maaragtay waa nima ficilna waa soo dhaweynaa moogta.
Ya.
Waxaanu idhahdaa maaragtay maanta idinka layni baahan yahay.
Kuwaas waa kuwaas.
Waa nimanka makaahilka dee.
May, war labkaas waa laandheer niyo, meeshaas waa madaxa. Fiiri, caashaqayna dhex maray adinkii Xasan Sheekh baana soo dhaweynayaa. Xasan Sheekh will never recognize Awdal as a state. That you need to know horta that the reality. Marka whether you 2 bilood kadib adinkoo ka qaylinaya Xasan Sheekh down, Xasan aan dhihin, this is Irir Samaale waxaa la yidhahdaa.
Su'aalo badan ku haya moogta horta haddaad soo doonto.
Nonsense, I don't entertain aniga niyo waxaa.
Su'aalo badan baa ku haya.
Aad iyo aad ku
Sugtay, su'aalo badan baa imika waxay leeyihiin qaar waxay leeyihiin Gagaama Xasan Sheekh qabiil ahaan buu necab yahay, maamul ahaan uma nacba. Marka arrinkaa maxaa kaga jawaabaysaa?
Asagoo qabiil ahaan ma ii jecel yahay, asba qabiil ahaan ba ii neceb yahay. Hata haddaan xataa sida saxda uga jawaabo, asagoo ba qabiil ahaan ba ii neceb yahay. Maxaa marka
Waxay leeyihiin muu bareerin imika Gagaama muu bareerino. Maymagad waxay leeyihiin mataqaanaa ee Xasan Sheekh muu bareerin oo qabiil ahaan inuu Gagaama u necab yahay muu sheegin, laakiin Gagaama hadduu
May kusoo qaatay oo ku jirtaa YouTubeyada iyo meel kasta taallaa. Ma naka ka yeersiin isagoo weliban madaxweyne.
Dee inaad erato.
Lafa qotow inaad anigu dadka waxaa lagu cabsiiye ma hebel qabiil qabiilna jecel baa jira. Haddaas aniga yaa jecel waxaas niyo iska jacayl iyo nacayb anigu halkan.
Ay ma bareerin bay leeyihiin. Ay arrinka waxay raacinayaan mataqaanaa ee leeyarka xagga dambe waxay ka raacinayaan ma bareerin bay leeyihiin.
Inaad anigu
Qabiil ahaan buu ku necab yahay laakiin ma bareeray.
Inaad fiiri, anigu halkan inaan qof jeclaadana uma joogo, inaan qabiil jeclaadana uma joogo, inaan dhibcadana uma joogo. I'm here.
Way Soomaalida maxaa ku haysataa way?
I'm here inaan xaqiiqa Soomaali ma haystaa. Anigu Xasan Sheekh maamulkiisaan haystaa, faashilka ninkaas qabyaaladda ka dhigay maamulkii Soomaaliya loo dhiibay, ma garat?
Adigu haddaad tahay Ethiopia, maxaa Xasan Sheekh adiga kaa qabay?
War Kaadiniya Ethiopian mahani, meesha waxa weye Garxajis baan nahay inaad
Wallahi aanad ahayn, wallahi wabillahi.
Weli ma Ethiopian baa Gagaama
Oromada gudaha baad tahay, Oromada gudaha.
War waxa weeye waa Oromada gudaha.
Aladiin Gagaama ma oroma?
War waa iska caadi, fiiri inaad Waxaan inay lafa qotow.
Anigu waa ka shaki. Marna wuxuu ku leeyahay ma jirteen baan ahay.
Fiiri, ma ogtahay dee spacekan hadda inta
Waa caruurtii wallahi billahi tataa ku baratay.
Like haddii madaxweyne Soomaaliya marka wax laga sheego laleeyahay reer hebel ba let it be, who cares? I'm not here inaan to please reer hebel, moogta, ma garat? Haddaa iga sugaya inaan reer hebel
Laakiin Gagaama mudana ma odhanaysaa, mudan madaxweyne ma odhanaysaa?
He's not my president, he's just waxaa la yidhahdaa Irir Soomaali leader, moogta. Irir Soomaaliya hadda way isku dhacsan yihiin marka.
Marka mudan adigu kuma quudhaysid markaa mudan.
Already fiiri niyo, anigu nin ashuun ku adeemo ma ihi, ninka kabadana ma ihi, moogta. Xasan Sheekh amjana call a spade a spade, moogta. Xasan Sheekh is not my president, simple as that. No one can force me.
But Kagame, I don't understand. You have the Ethiopian flag in your bio, which means Ethiopian citizen.
Don't worry, man. You have a Garxajis flag. I also have a Garxajis flag. Don't worry, man.
No, Kagame, wallahi, look, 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 dhegeyso walaal. Waxaan ku leeyahay, adigu you have the Ethiopian flag in your bio. Obviously, waxaad aaminsantay dowladda Ethiopia, dowladda Soomaaliya, it has nothing to do with you. So, what do you mean by Xasan Sheekh maha madaxweynahaygii haddaad adigu Ethiopian tahay? I don't understand.
Aladino, anigu horta kuma oran ree hebel meeshaasaan ah, ma garat? Laakiin haddan kuu sheegaya, dhegeysi fiican u dhegeyso. Fiiri, mushkiladii jirtaa waxay tahay Xasan Sheekh himself does not believe he is a Somali president, so you cannot force me anigu inaan u aqoonsado. Asaga xataa iskuma yaqaan, ma garat?
Yeah, I'm not
He believes in Mogadishu president.
Sug Gagaama, horta dhiiga kaa qaadmaya, sugde. Horta dhiiga kaa qaadmaya, sugde, sugde ni horta inbaad iska Horta Gagaama waxa la yidhahdaa, may Gagaama waxa la yidhahdaa deegaan ahaan wuxuu kasoo jeedaa, maxay ahayd, deegaanku kasoo jeeda, deegaanku kasoo jeedaa la yidhahdaa.
What do you mean dhiigan? Sharxaya niyo maalin kasta. I hope I said enough about myself. I'm not gonna not explain anymore. Fiiri niyo, dhegeyso. Waxaan maalin kasta kusoo celin maayo waxaan daraad iyo shalay iyo tii koreysaba erey. Dhegeyso, dhegeyso inaada har iyo habeen saa isku sharxay waa meesha waa waxa weeye I cannot moogtahay in I'm not here inaan Soomaalida qanciyo, moogta, iyo shakhsiyaad shaki qaba wada tarowas wada qarinaya, ma garat?
De may meesha su'aal baa ka imanaysa. Eeg meesha De may horta may de sugdo, may qof la garanayo inaad too Gagaamo too saaxiibkay ta waa ognahay.
Qof la yaqaan halkaa degan baa wanahayba.
Adi ama shaki baa kaaga jirta. Eeg may meesha waxaa ka imanaysa inaad markaa
Nin isqarinayo sawirkiisi weeyaan. Hadda askoo kale hadduu wax iga sheego, I can accept. Inkastoo aniga hataa
War sugda, meel annaga waa kaa sheegayna, magacaagana waa ku sheegaynaa.
Already balukaadi.
Maxaa yeelay sawirkaygana waa ku siinayna haddaad u baahan tahay. Dhegeyso.
Already wax ma yidhahdaa niyo ay war ordini.
War wax murtilaha nooga dhigo waxaasay dhegeysanayna ma mantay horta. Eeg meesha waxa laleeyahay mataqaana Gagaama wuxuu rabaa Wuxuu u shaqeeyay dowladda Etoobiya, wuxuu rabaa inaan Etoobiya wada noqono.
Horta
Maxaa kaga jawaabaysaa markaa?
Niyo, anigu Etoobiya uma shaqeeyo, qof biniaadan uma shaqeeyo. Haddaan Etoobiya u shaqeyn lahaa, caloosha shaqaystaan noqon lahaa, xawayaan oon aragti lahayn oo xor ahayn oo maskaxdiisa xor ka ahayn, magarad? I don't work for anyone. Nin free ahaan ahay, xor baan ahay. Waxaa la yidhahdaa dadka kuma xadgudbo. Aragtideedaan si asluubaysan usoo bandhigaa, ma garatay? Aragtidaas si aan si asluubaysan usoo bandhigo, ciddii ka xanaaqaysana I'm not here inaan caawiyo oon caafimaadka Ilaahay ha siiyo, ma garat? Marka aad iyo aad waxa weeye, dadkana kuma xadgudbo. Aragtideedaas iyo social mediaas Ilaahay siiyey oo fari waxaa yidhahdaa fursadaas oo aan leeyahay bulshada la wadaag wixii aragtidaada. Dee hadday dad dhibsadeen, inaad aragti, anigu ma daaweyn karayo, moogta, laakiin cid aan u shaqeeyaana ma jirto. Waa haddii, moogta, dee si genuine aan kula hadlo. Haddaan cid u shaqayn lahaana, halkaan inta imaada haryahan kama hadleen. Waxaan noqon lahaa addoon sida ina Aw Xirsi oo kale iyo Mursal Khaliif oo kale. Aan addoomma noqon lahaa, marra Axmedoobe addoon u ah, marra Xasan Sheekh addoon ma u ah, ma garad? Saas kalaan Abiy addoon ugu noqon lahaa. Abiy markaan doonaan ku tufa anigu, markuu wax fiican qabtana waxaan dhahaa, "Well done." That's how I am, moogta.
Kagamiyo, sida hadlaysid waxa weeye qolada la dhahdo Oromuma, Oromooda magaalada Uganda systemka.
Niyo, Oromadan, moogta, dee waa moogtahay.
Uganda qaraniyo maamad.
No, Oromadan aad ku wareerteen ood ku dawaqteen, it has nothing to do waxa socda, waxbaan inay kama gelin. Marka Abiy haddaad karbaashaysaan iska dhicinaysaa, iska dhiciya, laakiin Oromo as a community, I don't think inay
Laakiin Kagamiyo, anigu waxaan aaminsan yahay Oromada iyo Aabey waa isku mid, because Oromada waxay ku odhan
Oromada hadda kuwa la diray, maxaad ugu yeeraysaa marka ilaa hadda
Marka Aabey la doortay, waxay yidhaahdeen Aabey is the son of Oromo, whether they like him or not.
Of course, Oromo, dad badan oo Oromo baa taageera, laakiin still kuwa diidan baa jira, moogta. Marka not all Oromo, moogta, inay hadda kuwa la diray oo jamhada hubaysan baaba jira, moogta, oo diidan, moogta, marka oo referendum iyo waxaas aaminsan. Marka not all Oromo support Abiy, moogta. The same goes to the every qowmiyada Ethiopia degan. Qaar baa taageera, qaar baa diidan. Like any other leader oo caadiya, moogta. Dadka qaarna way diidan yihiin, qaarna way taageersan yihiin.
Kagamiyo, okay, waxba doonaya ku weydiiyo. Farmaajo ma taageersanayd?
No, weligay ma taageerin.
So is there any president in history of Somalia that you have supported?
Like macnaha kuwii hore ama kuwii dambe?
Kuwii hore, kuwii hore.
Kuwii hore all way fiican, niman fiican, niman shaqo fiican bay ahaayeen. The only president ugu dambeeyay wanaagsanaa Siyaad Barre ahaa iyo Cabdirashiid iyo ninkii Aadan Cadde iyo that was the Somali presidents. Waxaan waa bullshit tribal leaders wey iniyo anugu wareerin annaga, ma garat? Oday Cigaal ah xataa I have no problem. Wuxuu ahaa nin aad mufakar u ahoo xeel dheer oo wuxuu ahaa qabiir siyaasadeedaysa Soomaalidu ka faa'iidaysan, ma garat?
Waryaxta waa soo qaban kari waaye, maaragtay, dhaadhac oo maaragtay mar dambe soo codsoma kaa soo codsanaya soo qaban kari waaye. May gagaamay, eeg, adu maxaad rabtaa horta? Waxaad rabtay bay la garan waaye, moogtahay. Aniga imika waxaan kugu haystay kugumaan haysan shakhsiyadaada iyo in adiga lagu taakay iyo adiga lagu weeraray. Aniga waxaas ay dhokor waxba igama jiraan. Adigu xitaa doontaad maaragtay sidaad doontaa u hadli kartaa, xorriyad baad leedahay, adaa naftaada u madax bannaan. Cidna cidda kugu qabsataana iyadaa dembiga leh. Laakiin waxaanoo dhaliilo sheegtay ay maalin dhoweed waxaan dhegeysanaya adoo Soomaali si xun u dhaliilaya nin baad doodayseen 100 jeer. Markaan tiriyo, maaragtay, madoodkan kaa qaatay, 100 jeer baa kusoo celisay Soomaalidu waa sidan, Soomaalidu waa sidan, Soomaalidu waa sidan. Okay, waa kaa dhegeysanay. Waxaanoo dhaliilaad haysaa, dadkana waa Soomaalida, waa dadkaagi, waa dadkaagi. Adiga intaad qofkan ku dhaliilanayso, adigu maad intii awooddaada qabatid kartidaada. Marka taas bal ka jawaab bal.
Horta lafa qoto, markaan kuleeyahay Soomaalida waa sidaan, dadka aan la hadlayo ama aan concernka ka qabo ama aan jeclahay mustaqbalkooda inuu wanaagsanaado waa ummadda Soomaalida, moogta. Then I have, moogta, markaan kuleeyahay Soomaalida waa sidaan, everyone is included, moogta. Markaan kuleeyahay Soomaalida waa saanna, waxaa ula jeednaa obvious waxaanu leenahay mushkilad baan haysato. Mushkiladdaas waxaa weeye, dee hadda labadan week oo moogta iska dharaamaha, iska is oohinta beenta iyo wadani part time wadaninimadii baa hadda socota, moogta. Soomaalida waa iska part time wadani, part time wadanimadii labada week ahayd iyo is oohintii beenta ahayd baa socota, moogta. Is oohinta beenta run hawin boodi 2 bilood kadib, I mean 2 weeks kadib, 3 weeks kadib, iyagoo qabiil qabiil isku haysto, isbeysyo kala furan yahay, adigu fiirso oo reereer isku eryanaya. Ani waxaan diidana waxaa weeye, adduunku wuxuu la macaamilaa oo lala dhiil gareeyaa oo xushmeeyaa oo respect gareeyaa oo ka leexdaa dowlad wey. No one knows your qabiilkaaga iyo waxna ku falaysa, and no one will deal with you as a qabiil, ma garat? Nidaamkii dowliga ahay oo adduunku ama nagu xushmeyn lahaa ama nagu respect garayn lahaa ama nala dhiil garayn lahaa ama wax naga difaaci lahaa, it is totally gone, ma garat? Then waxaa hortaagan nimanka hadda chance-ka iyo xilalka loo dhiibay, ama maamul goboleedyo ugu yara ama Ama federaalka ugu yeera, they are not ready. Honestina kama ahan arrintaas inay hagaagto. So for me to say that hadday crime noqoto, let it be. I will never hesitate intaas inaan sheego. Like it, ha ku xanuujiso.
Kagame.
Soo qaado anuu ciyaalka yar wadan trollkaayo Oohinayo.
Kagame. Kagame.
Iyo record, like waxay u malaynaya aniga inay ay ma ogtahay a sensitive secret iga helay. There is nothing secret about me. Ninkaas banaanka taagan. War bal wax dhahay soo yacanina.
Maxaa
Igaada laba wada waa namaye ilaa waxbaad weydiisay. Igaada fiiri inaad there is nothing secret about me. Recordka hadda wareejinayaan meel public oo weliba 100 qof. Warada waxma niriniyo horta. Ukaadi, qofki soo dalbanaya soo qabo, dhima lahani adoo aamusane. Fiiri, waxa recordka yar ay la wareegayaan publicly 100 qof ku jirtaan ku yidhi, and that's what I always say. Somalia, of course, haddaan ku celinaya, Somalia is the one of the weakest state that exists. Haddii ku celinaya one more time, let them record. Moogtahay haddii that is that if that is a crime, let it be. Nimankii badda gatay oo dhulka gatay baa wasiiriya xildhibaano u ah. Markaasay kuleeyihiin, moogta, sheeko qiyaali ah. How long qiyaaligaanu soconaya horta? Like markii ninkii badda gatay oo dhulka gatay oo cidda gatay oo maxay dhulka Soomaaliya xoog inta kusoo geliyay ciidamo sheega ku haysta au kuu yahay hero adduunka ku wadatid, like who's to blame? Nin shacab oo masaakiin oo Soomaaliya oo dhahaya warka daaya miyaa mudan in la eedeeyo, mise waxaa mudan ninka leaderka oo Soomaaliya magaceeda iyo masabkeeda ku lacag qaata, security ku helay, guriga ugu wanaagsan degay, wixii loo dhiibayna xumaynaya? Kee mudan labadaba in la eedeeyo? Yaa mudan horta? Marka adeer yaa Ilaahay hayna dhalinyarada iska masaakiintahay oo markii la yidhaahdo anigu hadda waa ammaani karaya dadka Soomaalida, waxaan dhihi karaa annaka adduunka ugu fiican, we are the best, we are the best of the best human being adduunka jooga, annaka ugu wanaagsan, nalama heli karo, waa dhihi karaya. Laakiin taas maxay ka dhigan? Taas ma xaqiiqa? No. Adduunka dowlad buu la macaamilaa, dowlad baad wax ku tahay waxna ku waayeysaa. Haddaad dowlad lahayn, you are bullshit, waxba ma tihid. And that's Soomaali baan nahay, we have no government. Meel kasta hopeless baan ku nahay, qaxooti iyo baahi iyo cabasho iyo qofka Soomaaliga layska abiiso, layska xirtay iyo terrorist lagu diiwaangeliyey iyo waxaasoo dhan waxaa keenaya because shafkaad garacaysaa reebel baana landere o that landeernimo waxay hor barrier ku tahay system of governance in la helo. Then for us to say intaas hadday dambi noqoto, okay, let it be. You have, by the way, these trolls, they have long way to go to understand.
May, waa lagula dhibadgalanaya, sugdee, waa lagula dhibad waa soo sheegi horta. Eeg, may meel fiican baad dhigtay. Mowqifkaagana waxaan u gartay in ay tahay in dowlad aan helno, dadka oo dhan marka maaragtay una cadaalad samaysa, cadaaladna aan helno. Labadaas aad maxay ahayd kusoo ururaysaa maaragtay argumentkaagu. Laakiin mid baan isqabanayn, midaan isqabanayn waxa weeye, okay, waxaan oo dhan waad aragtaa, nimankan inay see yihiin oo waad aragtaa. Ma inaad maaragtay Soomaalida adu dhaliil uun halkan ula soo fadhidaba, mise waa inaad adigi waxaanaad qayb ka noqotaa, tirahdaa dadkaaga? Xitaa iminka waxaad sheegaysa in la sheegayso, waxaad tiri haddaan ammaano oo Soomaalida way wanaajin karaa. Okay, ammaanta lafteeda marmar bay dan tahay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa wiilal yar oo dhalinyar yar oo maaragtay hami fiican leh oo qalbigoogu wanaagsan yahay, laakiin waxaan ku wareegsan arkaya inay dawo u noqoto oo dhiirigelin kasii qaadaan oo maaragtay maxay ahayd kal doqonkaa maaragtay horgalkaa maaragtay maxay ahayd xeryaha la qabto. Marka taasay faa'iido u yeelanaysaa. Marka miyaan la odhan karin, Gagaamo, markan adiga maaragtay waxaan oo maaragtay argumentkaagu meeshan kusoo ururayo, haddana xagga kale aad ka taagan tahay meel kale oo inaad dhaliisho ood ku daafadayso ood maaragtay wasaqayso oo aad maxay ahayde ku tufto oo maahe wax kaloo halkaa dhaama ma haysido baasha maaragtay halkaana maxay mataramajuuq baa ku jira, maan la odhan karin? Bal ku soco.
May, waa maasinta la foqoto. Horta like inaad adduunka ammaan waxba kama goyso. Like individual basis markaynu ka hadlayno, of course waxaan oran karnaa waa ku ammaani karaa, anaguna niyadda waan dhisan karaa, waxaan dhihi karaa maasha Allah, insha Allah khayr baan rajeynaya, xaalku hagaagi doonaa, mustaqbalka waxaad noqon doontaa ganacsade Soomaalidu ka hibaysato. Wax niyadda waa ku dhisan karaya oo positive, mogtahay, positivekaas iyo rajadaas wanaagsan way fiicanta individual basis. Laakiin markii laga hadlayo governancega iyo dowladnimo laga hadlayo, waa actions iyo shaqo iyo rules iyo accountability. Intaas wixii kasoo haraniyo dowladnimo laguma dhiso. Dowladdu waxay u baahan tahay inay shaqo qabato. War bal muudgal ct. Dowladdu waxay u baahan tahay inay shaqo qabato, ay bahas la oran jiray rules iyo regulation uu jiro, nidaam jiro, accountablena u tahay ficiladeeda. That's the government. Government does not need inaan rajo ku noolaato oo tirahdo, "Oh, ilaa dowladdu way fiicnaan doontaa." No, that's not a government.
Man, adinkana Soomaaliya daati waxaa rabtaa adduunka o dhan ayaa rajo ku dhamaysaan, mogta, oo tirahdaan hameenkaan baa miya caawa aan dhahana Ilaahay khayr baa imaan doone. Dee khayr wuuba imaanayaayo, Ilaahay wuuna karsiiyey. Why can't we do it? Inaa jacalnaakum fi khaliifa fi lard. Ilaahay subxana watacaala bini aadamku naga dhigay, wuxuuna siiyey dhul iyo deegaan iyo mantiqadaanu na makaniyey. Then awood wuxuu noo siiyey inaynu ismaamulno. Then waa la diiday, especially dadka authority iyo maamulada iyo, moogtahay, hadda opportunity-yada gacanta, ilaa opportunity dadka gacanta ugu wada jiro. Of course waxba nama dheera, laakiin shakhsiyaad hadda gacanta ugu jira authority maamuladii wixii. Then that is the, waxaa la yidhahda, the first obstacle oo bulshada Soomaalida wajahayso. Nimankii mansabkii maamulka loo dhiibo, la rabay maamuladii loo dhiibay inay dhaqaajiyaan, baa isbaara ummadda Soomaalida u dhigtay oo hor taagan. Marka intaasi haddii in la sheegay ay dambi noqotay, how do we marka aan rugna inaan wax u saxno? Dowladduna niyad wanaag kuma dhisida, dowladdu shaqay u baahanta, in laga shaqaysiiyay u baahanta. Haddaan maanta o dhan ku dhaho Awdal State imise sanaa laga shaqay, because dadkeedaan tilaabo qaadin. Awdal State, Awdal State baa lahay. I don't mean example ahaan usoo qaadanaya, mogta, I'm not here to, mogta, underestimate dadka reer Awdal iyo awoodooda, laakiin waxaan oola jeedaa dee wuxuu niyad qolooyin waxaa jirta gada ka qaylqayliyo, mar boorar qaato, marna Kenya ku mudaharaado, mar Xasan Sheekh ku mudaharaado. Waa same as Puntland iyo Somaliland iyo hadda waxay wax u qabsadeen dee actions bay sameeyeen, shaqay sameeyeen. That's why ay maamul u yihiin, wax u qabteen, and that's all up wixii in wax la qabto, tilaabo la qaado mog. Laakiin maanta haddaad dhahdid waan fiicnaan doonaa, waan fiic, aniga been ba ku sheegay, markaan dhashay waan fiicnaan doonaa waa lahaa, Soomaalidu saan isku eryanaysa. Then hadda anaa nin weyn oday ah, 30 above an jira, like when marka dowladnimo iyo nidaam aan helayna marka ma garatay warkiisa?
Kigami waraa ku
Su'aali ma dhamaanay ma joogo.
Ina kan wuxuu sheegay Puntland iyo Somaliland action ay qabatay. Hargeysana waa caasimadii Somaliland, half of the Hargeysa biyo ma haystaan. Actionkaa ka hadlaysaa dadka iyagoo biyo haysan?
Maya, yani waxaan ka hadlaynaa horta dee waa saxoo dee 30 years markii loo barbar dhigo wixii loogu talagalay, waa sax, way ka gaabiyeen, wax badan bay ka gaabiyeen. Laakiin hadda qaribaadan Muuse Bixi sameeyey, wixii ka horreeyey nidaam fiican bay haysteen. Laakiin Muuse Bixi hadda fucked up everything, moogta, wixii dhan ba hadda mess up ku sameeyey oo I know wixii hadda isku siraba haddana taagan tahay, oo taas waa xaqiiqa jirta waaye. Laakiin there was a time oo maamulka Somaliland oo ahaa maamul aad u wanaagsan, dimuqraadi ah, rajo fiican dadku ka qabeen inuu sii hagaago. Laakiin nasiib wanaag, nasiib daro, hadda rajo fiican ma. Laakiin hadda Puntland oo kale waa maasha Allah, way inkastoo ayaal hadda qalaasiyo wax iska jirjiraan, laakiin waa maamul degan oo maasha Allah stable ho, one of the Soomaalida waxay haysato ugu wanaagsan. Macnaheedu waxaa waaye shaqay qabteen, and that's the shaqa we need. We don't need gabay gabay, mogta. And do you think that gabay gabay inay ku imaanayso dowladnimadu? No, you guys, mogtahay, buraanbur baa rabtaan inaan dhahna Soomaaliya annagaa dadka u wanaagsan. Gabayadii buraanburkii been tahay, waxaas adduunka waxba kama gooyaan miyo. Aad iyo aad ciyaarta iska daayay.
Warheede, war waxaan ku leenahay warka afaqutow.
Niyo anaa ugu soo horreeyay wax gacanta u taagan tahay. Waa mahadsan tahay Kagame. La foqoto waxaan u malaynayaa xoogaa wuu yara mashquulay. Soomaaliya waxaa rabtaan inaa iska heestaan, baarlamaankiina ka dhex heestaan, maqaayadaha ka dhex heestaan, fadhi ku-dirirka ka heestaan, aad tiraahdaan awoodaan leenahay, maaragtay, Soomaaliyaanana dhahaa Lions of East Africa nahay oo Lions of Africa nahay, xaggay ka baxaysaanaa tihiin. Madaxweynaha, ninka hadda madaxweyne lagu sheego oo Xasan Sheekh Maxamuud, waa ninka kolleyso Soomaalida waxaan u malaynayaa from the 1st of January 2024 markii ay soo baxday warqaddii annexationka Northern Somalia ay Ethiopia kula wareegtay, khudbad buu ka jeediyey baarlamaanka. Khudbadda waxaa la sugayay kadib in su-aalo la iska weydiiyo, wuxuu ka ogaa, ma la siray arrinkan, muxuu kala socday. Inkastoo Fiqi uu dib ka caddeeyey oo uu yiri waxaan ku niri ha aadan meeshaas Muuse Biixi, oo ay runtii soo baxday in ay ogaayeen in dhiilal noocan oo kaleeta uu soo saxiixi doono. Baarlamaanka su-aasha la iska weydiin lahaa dadka aad doorateen oo gobollada aad kasoo dirsateen qabiilada ku salaysan oo aad ugu magac darteen inay yihiin federaallo, yacni maamul goboleedyo federaal Soomaaliya matalayso. Heesaa loo shiday, calamo blue ahaa loo dhiibay, heesaa loo shiday, mafahat? Marka waxay la mid tahay sida aad sbaceyada hadda ku joogtaan.
Oo ugu heesaysaan oo maaragtay shimbrayo heesa. Dowladdu waxqabad waaye, shaqo waaye. Soo hadda ninkan noo sheegay walaalkii meesha waa la maqlaa horta, soo maaha? Kagamiyo mise keligaa iska hadlaaniyo? Ha, thumbs up, Amira, thank you.
Waa ku maqlaynaa, ku soco, ku soco, waa ku maqlaynaa, ku soco.
Marka horta dowladdu shaqo waaye. Madaxweyne la ammaanay iyo madaxweyne loo heeso iyo maaragtay nin qol isku xiro maaragtay hees soo duubo, dowladdu kuma shaqeyso. Runtii waxa hadda ma hor yaalana ma la dhihi karo waa dowlad, sababtoo dee dad waxaan nahay wax bartay, caqli leh, maaragtay dalal ay dowlad ka shaqeeyaan maaragtay tegay ama ku dhex nool ayaan nahay. Marka Soomaaliya waxeeda lama dhihi karo. It's an insult in xataa la dhaho waa dowlad, moogtahay. Runtii aniga waxaan aaminsanahay, xaqiiqatan waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku jiro damage control, dhiilkan uu kula jiro Muuse Biixi. Arrintan ay Soomaali shacabkeeda faraha u gashay markii ugu horreysay ay wax akhrisay, ay aragtay in Ethiopia ambitionkeeda uu yahay in ay la wareegto waqooyiga ama maaragtay northern Somalia. Marka shacabkii unbuu iska tuubaraacay cadiifadoodii iyo maaragtay daldifaacoodii.